Taliyaha ciidamada maamulka Khaatumo ee magaalada Boocame ee gobolka Sool oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay taageersan yihiin islamarkaana ay si weyn u soo dhaweynayaan heshiiskii dhowaan ay ku kala saxiixdeen maamulada Khaatumo ee Somaliland magaalada Caynaba ee waqooyiga magaalada Laascaanood. Waxaana uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid ay dhowaanahanba ay sugayeen.
Waa taliyihii bileyska Khaatumo ee degmada Boocame, askar bileyska ka tirsan degmada Boocame oo siminaar muddo u socdaan siminaarkii usoo xidhay. Iyaga waxaan ku gubaabinayaa, waxaad barateen ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan uga faa'iideeya. Idinka intaasaan ini leedahay. Waxaan kaloo ku daraya, waxaan soo dhaweynayaa wadahadaladii Khaatumo State Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray. Baanu 100% haddaanu nahay degmada Boocame soo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaanu u soo dhaweynaynaa Koonfur way isku tashatay, si fiican bay u fakereen labadaa rugcaddaa. Koonfur way isku tashatay. Haddii Ilaahay kuunayo, had iyo jeer waxay yidhaahdeen masiirka Soomaaliya laga talinayaa, dabadeedna Koonfur baa isu tagta. Dee waqooyina hadduu tashado isu tegey oo aayisa ka tashaday, halkaa kasii wadaanu leenahay, waanu soo dhaweynayna.
Sidoo kale taliya Ibraahim Maxamuud Axmed ayaa waxa uu fariin u diray maamulka Puntland.
Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa qoladan Puntland oo aanu deriska nahay, deegaamada Khaatumo maamulka oran maayo, laakiin isimada iyo nabadoonnada iyo culimada iyo waxgaradka waxaan leeyahay faragelinta ay ku hayaan deegaanka Khaatumo ha iska daayeen. Dadku waa deris, waa walaalo. Dee waxaana u quriyeen noo qurin had iyo jeer faragelinta ay ku hayaan deegaamada Khaatumo ha ka daayeen. Waa maamulka oran maano, maamulku isagaa wada, laakiin waxaanu leenahay isimada iyo nabadoonnada iyo odayaasha iyo culimada iyo dadweynaha reer Puntland oo dadweyne fiicana, waxaanu leenahay ha ka daayeen faragelinta had iyo jeer ay ku wadaan deegamada Khaatumo. Hadday dayn waayaanna, dee wixii derisxumada ka yimaada mas-uuliyaddooda iyagaa qaadi doona.